Waxaa maanta xaflad qaabdhicitaankeeda lasoo maamuusay lagu sii sagootiyey dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisa kuliyadda caafimaadka Shafi Medical College. Dufcadda sagaalaad ee ka qalinjabisay Shafi Medical College ayaa waxay ka koobnaayeen 160 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadaha ay bixiso kuliyadda caafimaadka Shafi Medical College. Ugu horeyntii waxaa xafladaasi ka hadlay oo iba furay guddoomiyaha kuliyadda caafimaadka Shafi Medical College, Dr Maxamed Xirsi Cali, oo ka warbixiyey sooyaalka taariikheed ee kuliyaddu ay soo martay.
Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmiga aad barteen Allaha ka dhigo midaad ku anfacdaan naftiina, dadkiina iyo dalkiina. Bacda hambaliyo, runtii kuliyadda Shafi Medical College haddaan iya ka taataabto, warbixina ka siiyo mas-uuliyiinta iyo waalidiinta iyo martisharafta, Shafi Medical College waa kuuliyad caafimaad oo soo saarta dhalinyaro ku tababaran xirfadaha caafimaadka sida nursingka, laboratoryga, midwiferyga, pharmacyga, nutritionka iyo public health. Kuuliyadda Shafi Medical College waxaa la aasaasay 2008-dii. Waxaa aasaasay dhalinyaro reer Somaliland, kuwaasoo leh aqoono kala duwan oo ay kusoo barteen waddanka gudihiisa iyo dibadiisaba. Runtii dhalinyartaasi waxay kuuliyadda aasaaseen markii ay arkeen baahida caafimaad ee waddanka gudihiisa ka jirta ayay aasaaseen, islana garteen aqoontooda inay ku celiyaan bulshadooda kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaan kuuliyadda Shafi Medical College u aasaasnay inaan soo saarno dhalinyaro tayeysan oo aqoon ku filan oo anshicii iyo etikii laga doonayay leh, kuwaasoo markaasi u shaqeynaya waddankooda.
Dhinaca kalena waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo xubno ka kala socda axsaabta mucaaridka Somaliland, salaadiin iyo waalidiin, iyagoo ardayda ku booriyey kuna dhiirigeliyey inay heerkooda aqooneed ay sii wataan oo aanay halkaasi kaga hadhin, kuna sheegay inay tahay mid laga xumaado siyaasiyiinta lagu martiqaado goobaha qalinjabineede, siyaasiyiintaas oo hadallo xanaf leh isweydaarsada marka ay ku sugan yihiin goobahaasi.
Ilaahay baa ayadiisa Qur-aanka ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Lama sibin oo ma sinna kuwa wax bartay ama aqoonta leh iyo kuwa aan lahayn. Aqoontu waa ta ummadaha kala horreysiisa. Kumay gaadhin iminka 30kii sano ama 40kii sano ee u dambeeya adduunku kala badiyey oo uu kala tegey. Wuxuu ku kala tegeyna waxa weeye waa aqoon iyo waxbarasho.
Inay dhagahooda wax wanaagsan maqlaan. Maalin hore halkan aan xaflad iskugu nimi, waan isku yara qaad qaadnay qoladeedan xukuumadda iyo qolada mucaaridka, laakiin ma fiicna dhalinyaradu hadday qalin jabinaysa in la isku dul qabsadee. Shirar jaraa'id baan qaban doonaa, halkaas aanu isaga tirin doonaa. Waad ogtihiin oo dalkeena caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan ee laga shaqeeyo, amba waa waxay dadku ugu baahida badan yihiin caafimaadku. Markaa dhalinyaro qurux badan oo yaryar baa tihiin, hablana waa u badan tihiin, aad iyo aad bay habluhu ugu badan yihiin. Oon hambalyaynaya hablaha. Hablaha waxaan leeyahay, qalinku ina idinkii inamadu iyo idinka boobina, inamada iska celiya, qalinka yaan la idinkaga badin.
Waan hambalyaynayaa, waa gubaabinayaa, waa garab taaganahay. Waxaan sidoo kale soo dhawaynayaa iyagana hambalyo aan la koobi karhayn aan u soo jeedinayaa hooyooyinka, aabbayaasha, waalidiinta ku soo tabacday ee quruxda ay maanta leeyihiin, iyo weliba macallimiinta. Waa waalidiine, waalidiinta dhammaystiran ilaa heer macallin ee soo gaadhsiiyey heerka. Waa macallin malcaamadeed, waa macallin dugsi dhexe, dugsi sare, dugsi hoose iyo heerka ay maanta marayaanba. Waan ku hambalyaynayaa intii macallin ee kala duduwanayd dhammaanna, cid kasta oo ka qayb qaadataba waan ku hambalyaynaya.
Idinku dheerayn maayo. Maanta idinku haddaad tihiin health professionals, dad bartay xirfadaha kala duwan ee caafimaadka, laboratory, nursing, midwifery, public health, medical doctor, waxaan filayaa waa college medical doctor, weli ma idin soo saarin. Waad ka duwan tihiin aqoonahan kale ee la barto.
Caafimaadku waa kaalmadii loo kaalmaysanayey inuu qofku noolaado ayaa ama ayaaba sii jiro. Inkastaynu dil ku wada xukumanahay oo Ilaahay ayna daynahayn, haddana waxa weeyaan mid kaalmo u ah caafimaadku.
Markaa xirfadda aa barateen horta Ilaahay kaga baqda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idin makansiiyey, Ilaahay idin baray, Ilaahay idiin fududeeyey, Ilaahaa kaga baqda subxaanahu wa tacaala oo ugu adeega bulshadiinna iyo ciddaa ka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka qalin jebisay kuliyadaha ay bixiso kuliyadda caafimaadka Shafi Medical College. Siraxmed Cabdilaahi Asrashka, bayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.